Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 590 can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: ina aliimaana laya'rizu ila almadiinati kama ta'rizu alxayatu ilaa xujriha. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay 29-kii bishii shanaad ee sanadka Jamaadul Uula sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan kowgii bishii 12aad ee sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qaybihiisii kala duwanaa. Waxaanu doorannay, maadaama ardulmubaarak aan ku sugannahay, madiinatu rasuulillaahi aanu joogno, inaan fadaa'il lmadiina aanu ka hadalno, fadaa'il lmadiina wa khasaa'isuha, Madiina iyo khasaa'ista ay leedahay. Waxaanu soo qaadanay shalay oo sabti ahayd min xadiid Abi Saciid Alkhudri: waladii nafsii biyadihi maa min almadiinati shicbun walaa naqbun ila calayhi malakaani yaxrusaaniha xataa taqdimuu ilayha. Iyo xadiidka kale ee ka sii horreeyeyba waan soo qaadanay. Maanta xadiidkan waa xadiid Muslim iyo Bukhaari ba ay soo saareen oo muttafaqu calayha. Wuxuu xadiidkan caddaynaya, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: ina aliimaana, iimaanku, laya'rizu, wuxuu ku soo uruuri ama uu u noqonayaa, ila almadiinati, Madiine ayuu u noqonayaa, kamaa ta'rizu, si ay ugu noqoto, alxayatu, abeesadu, ilaa xujrihaa, godkeeda si ay ugu noqoto. Xadiidkan waa xadiid yaroo kooban wey, laakiin khasaa'is iyo fadli ay Madiine leedahay ayuu xadiidkan ku caddaynayaa. Iimaanku laya'rizu buu nabigu yihi calayhi salaatu, ina aliimaana laya'rizu, maaragtay, laya'rizu bikasri raa'i wa fatxiha wa damiha, saddexdu waa la akhriyi kara, muthalath baa layihahdaa, laya'rizu, laya'razu, laya'ruzu, maaragtay, muthalath raa wey, laakiin sida mashhuurka laya'rizu wey. Wuxuu u noqon, yarjicu wayahbutu wayandumu wayajtamicu, intuba wuu noqonayaa. Wuxuu u noqonayaa magaalada Madiinu ku noqon iimaanku oo uu ku sugnaan oo isugu tegi, intuba way tahay. Markaa oo macnaheedu ay tahay markaa culimmadu markaa sida abeesaduba ay godkeeda ugu noqoto, intay ka baxdo oy meelahaa soo marto ay dib ugu soo noqoto godkeeda, ayuu iimaankuna magaalada Madiina yuu dib ugu noqon oo isugu tegi oo uu ku sugnaan. Macnaheeda iimaanku wax lugale soconaya mee, dadka ahlul iimaanka ee iimaankoodu uu khaaliska yahay ayaa magaalada Madiina dib ugu noqon oo isugu tegi doona wey. Halkan culimmadu waxay dhaheen laba macnuu xadiidkan xumbaarsan yahay. Macnaha koobaad waxaa weeyaan bay dhaheen, wuxuu nabigu ishaaraya wakti fii zamanihi buu ishaaraya oo daarulhijra ay magaalada Madiine ahayd, oo qof kastoo muslima meel kastoo uu joogaba inuu magaalada Madiine uu usoo hijroodo ah oo u yimaado oo nabiga u yimaado, nabiga uu arko calayhi salaatu wasalaam, cilmi ka qaato, maaragtay, kaalmeeyo diinta uu u kaalmeeyo, la duulo, ee uu la joogo, cid kastaba ay soo danaynaysa inay magaalada Madiina ay timaado. Macnaha midaasuu tusinayaayo waktigii nabiga ayuu sheegahayaa ay qolo dheheen. Macno labaadoo ay culimmadu aqlabkoodu ay ku fasiraan oo ay leeyihiin macnahan dambeyn soo wadnaa ka xoog badan, muxuu yahay? Iimaanku caalamka markuu islaamku ku faafo, magaalooyinka kale iyo waddamada kale fasahaadi, fasahaadka badan, xumaatada badan, iimaanka yaraan. Saa darteed baa markaa waxaa iimaanku iyo dadka fiican iskugu soo uruuri doonaan aakhiru zamaanka ama waddamadu markay fasahaadaan magaalada Madiina, sidii waagii horeba laisugu soo uruurayey oo markuu nabigu joogaba loo imanhayey, ayaa magaalada Madiina dib loogu soo noqon doonaa dadka ahlu iimaanka saxiixa. Markay waddamadu fasahaadaan iyo buldaanta kale ay fasahaado, magaalada Madiina ayaa dadka ahlu iimaanka khaaliska ay dib isugu soo noqon, halkaas kusoo urursamayaan. Macnahaasaana xoog badan bay dheheen. Macnahaas waxaa fasirhaya riwaayad kaloo fi Saxiix Muslim ku sugan min xadiid Ibni Cumar radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ina alislaama bada'a gariiban wasayacuudu gariiban kama bada'a Wa huwa ya'rizu bayna almasjidayni kama ta'rizu alxayatu fii xujriha. Fii saxiix Muslim buu ku sugan yahay xadiidkaas. Xadiidkaasaa macnahan dambe xoojinaya inuu yahay aakhiru zamaan oo wakhtiga nabiga aan loo jeedin, oo aakhiru zamaanka fasaad badan intuu dhaco inay dadka muslimiintu ay ku ururayaan, ahlul iimaanka isugu imanayaan labada masaajid. Oo xadiidkan wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Cumar, nabigu wuxuu yihi: ina alislaama bada'a ghariiban, islaamku ghariib buu ku bilowday, wasayacuudu ghariiban, ghariibna waa ku noqonhayaa, kamaa bada'a suu ku bilowday oo ghariibnimadkiibuu dib ugu noqonhayaa. Wahuwa islaamkuna ya'rizu wuxuu ku soo uruuri bayna oo u noqonhayaa, yarjicu bayna almasjidayni, labadii masjid dhexdooda, kamaa ta'rizu si ugu noqoto alxayatu abeesadii fii xujriha. Yani xadiidkan baa macnaha dambe ishaaraya. Yani islaamku wuxuu ku bilowday ghariib, oo muxuu yahay? Wakti fasaadku iyo jaahiliyadu iyo akhlaaq xumadu ay caalamka haysatay yuu islaamku soo baxay. Idan dadkii marka nabigii iyo intii raacday ghariib bay noqdeen, dadkii waa dad la qariibsaday noqdeen. Sidaasuu islaamku ku bilowday, kadib baa islaamku faafay oo xoogeystay. Wasayacuudu kamaa bada, wasayacuudu ghariiban kamaa bada'a buu nabigu, ghariibnimadkii buu ku noqon siduu ku bilowday, ghariibnimadkii buu ku noqon. Inuu macnihi inuu islaamku muslimiintu ay yaraanayaan waa suurtagal, laakiin culamada badideed waxay ku fasiraan yaraan qura meehe, islaamka inta sheeganaysa way fara badan yihiin, laakiin dhaqankiisii iyo ka runsheegiisii baa yaraan ilaa heer uu gaadho qofka dhaqanka islaamka si dhaba u haysta qof ghariiba oo mujtamacii ka duwan uu noqdo. Mujtamaca fasaadkii baa camimhaya. Marka saas darteed baa dhab ahaan islaamka haba sheegteene, laakiin fasaadkii baa caama. Dhab ahaan qofka u haysta marka ghariib buu noqonayaa, ghariib ayuu noqonayaa. Wahuwa ya'rizu bayna almasjidayn, wuxuu dib ugu noqon islaamka oo ku ururi labadii masjid buu dib ugu ururay dhexdooda ah, sida abeesaduba ay godkeedu ay dib ugu noqoto ay ku ururto. Idan xadiidkan dambe riwaayadda Muslim ayaa waxay tusinaysaa inay ay tahay fasaadku markuu macnaha dambe xoojinaysa, oo fasaadku markuu bato inay dadka muslimiinta khaaliska ay xaramaynka dib ugu soo noqonayaan oo halkaa laisku urursanhayo oo laisku imanhayo. Idan ikhwatii filaahi, fadaa'isha ay magaalada Madiina leedahay iyo khasaa'isteedu waxaa ka mid a aakhiru zamaanka fasaadku markuu bato iyo diinxumadu ay badato, iimaanka iyo dadka ahlul iimaanka waxay ku soo ururhayaan oo isugu imanayaan magaalada Madiina, madiinata rasuulilah bay isugu imanayaan. Ayadaasaa ka badbaadaysa dadka ahluliimaanka khaaliska ah een ahlu fasaadka aan ahayn. Halkaas isku baynamaa munaafiqiintu iyo dadka xumaanta ay ka cararhayaan, inta fiicneedee iimaankoodu uu khaaliska yahay magaalada Madiina dib iskugu soo noqonayan. Waa bishaaro kale marka oo nabigu dhinac uu ka ishaarahayo fadliga magaalada Madiina ay leedahay iyo ahlul iimaanku si ay ugu soo noqonayaan oo isugu iman doonaan oo halkaas maaragtay ay ku sugnaanhayaan oo kusoo ururi doonaan ilaa an taquuma saacna ay sidaa noqon doonto. Hunaa baan maanta ka qaadanaynaa marka fadliga ay magaalada Madiina ay leedahay. Uu nabigu yidhi: ina aliimaana la ya'rizu ila almadiinati kama ta'rizu alxayatu ilaa xujriha. Iimaanku wuxuu dib ugu noqon oo ku sugnaan oo isugu tegi doonaa dadka ahluliimaanka magaalada Madiina sida abeesaduba ay godkeeda dib ugu noqoto. Waxay dhahaan abeesadu bannaankay soo daaqi oo bannaankay u bixi oo soo ubaadhsan, khatar markay dareentana godkeeday dib ugu soo noqonaysa, ama habeenku markuu galo godkeeday dib ugu soo dheelmanaysa. Idan islaamku Madiinu ka faafay, halkaasaa saldhig u ahayd, caalamkao dhan buu qabsaday. Fasaadka markuu yimaadana dadka ahlul iimaanka iimaankoodu daacad yahay magaalada Madiina ay ku soo cararayaan oo dib isugu imanayaan. Halkaasuu islaamku marka muslimiinta daacadda ay isugu imanayaan. Idan waa ma'wi, waxaa weeyaan had iyo jeer iimaanka iyo dadka ahlul ikhlaaska ama maaragtay iimaankoodu xoog badan yahay ay magaalada Madiina isugu imanayaan. Khusuusiyaadkaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu magaalada Madiina ugu bishaareeyey oo uu siiyey. Wa in kaana Maka naftirkeeduna ay la qabto khusuusiyaadkaas, oo nabigu markuu hadda xadiidka Cabdullah bin Cumar uu leeyahay: ina alislaama bada'a gariiban wasayacuudu gariiban kama bada'a, wa huwa islaamkii ya'rizu bayna almasjidayni kama ta'rizu alxayatu fii xujriha. Halkaa wuxuu ishaarayaa labadaa masaajid ayay muslimiintu dib ugu soo noqon doonaan oo loogu soo carari, halkaasuu ku soo ururay sida biyahaba markay soo guraan meel god ay iskugu imanhayaan, meesha godka ay iskugu yimaadaan ee halkaa iskugu imanhayaan ay fadhiisanhayaan baa islaamku markuu fasahaad muslimiintu ay fasahaad maaragtay buldaanti kale fasahaado, labadaa xaram bay muslimiintu isugu imanayaan oo ku soo ururayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa.
Biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natusa nuguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Weli magaalada Madiina ayaanu joognaa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa aan akhrinayaa. Alxadiidu 590. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ina aliimaana laya'rizu ila almadiinati kama ta'rizu alxayatu ila xujriha. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Wa fii riwaayati limuslimin min xadiidi Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ina alislaama bada'a gariiban wasayacuudu gariiba kama bada'a, wahuwa ya'rizu bayna almasjidayni kama ta'rizu alxayatu fii xujriha. Rawaahu Muslim. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.